Ururka macalimiinta ee gobolka Nugaal ayaa tababar ku saabsan doorka uu baruhu ku leeyahay fikirka iyo habdhaqanka ardayga waxay u qabteen qaar ka mid ah macalimiinta halkaasi ku dhaqan. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Si kor lagu qaado tayada macalimiinta, iyadoo bilowga bisha sideedaad ee sanadkan ay furmayaan iskoolada, ayaa tababarkan oo ku saabsan doorka uu baraha ku leeyahay fikirka iyo habdhaqanka ardayga u qabteen ururka macalimiinta gobolka Nugaal macalimiinta gobolka ka howlgala. Daawuud Sakariya Xirsi, gudoomiyaha ururka barayaasha gobolka Nugaal, ayaa sharaxaya barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, fili maysaan hadda in aqoon badan aad meeshan ka faa'iidaan, laakiin waxaa la filayaa in wax maskaxdiina ku jira la tuujiyo si looga soo saaro waxa ku jira, kadibna ay merlabsa ay u noqdaan. Ciwaankeenna ama casharka aan maanta isugu nimay ama tababarkan wuxuu quseynaya, haddii Alla idmo, doorka macalinka uu ku yeelan karo saameynta ardayga uu ku leeyahay, sida boorkaba inay ka muuqata, ha noqoto fikirka, ha noqoto habdhaqankiisa, ha noqoto. Waxayna ku soo urureysaa in macalinka lagu tababaro leadership of teachers inay noqoto oo macalinka in hogaanka lagu tababaro. Kulankan danta laga leeyahay iyo wixii loo qabtay waxa weeye, macalinku waa waqti qofka ku bixiya juhdiga ugu badan bulshada, waa qofka inta badan ku dhex jira dhalinyarada, waa shaksiga keliya oo dadku inta badan ay ku dayanayaan. Marka in maadaama iskoolada hadda ay furmayaan, la gelayo sanad cusub, in macallinkii la siiyo baraarujin ayaa laga marmaan noqotay.
Cabdisamad Sheekh Xaamud, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, ayaa codsaday in macalimiinta ay noqdaan kuwo isku xiran.
Ururka macalimiintu waxyaabaha anugu aan u soo dhaweeyey markii fikradiisa la ii keenay iyo aragtidiisa bay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan dad isku xiran, inuu sanadkan hadda bilaabanaya uu ka gadisnaado sanadadii hore dhanka macalimiintaan doonayn. Hadhow markii macalimiintu isku xirnaadaan in maaragtay dee natiijo fiican waa la gaaraya. Waxay kaloo ina kaga duwan yihiin xagga dadaalka waalidiintana way kaga duwan yihiin. Waxyaabaha qiimeynna bay ka mid tahay waalid la daba taagan ardaygiisa, wax walba oo waxbarasho uu ku helayo diyaaru la ah, maalintuu imtixaanka gelayo ugu imaanaya iskoolkiisa sidii arday jaamacad ka qalin jabinaya, maaragtay, isa soo garab taagaya. Iyo iskoolkii ma aaday, waalid subaxdii kusoo toosay ardayga iskoolkii ma aaday mise balaqabihii ma tegi, de labada qof lama tartan siin karo, waa kala duwanaanayaan arrintaas. Marka iyaduna waxa weeye waxay u baahan tahay arrin waalidka aynu u baahanay innaga inaynu ka abuurno, ka dhalino weeye iyada laftirkeedu.
Qaar ka mida macalimiinta ayaa ka dareen celiyey qabsoomidda tababarkan.
Dabcan tababarkani ay noo siinayaan ururka barayaasha gobolka Nugaal waxa uu ku soo aaday xilli aan u baahnayn, baahideedana aan qabnay, xilligaasoo ah hadda uu bilaaban doonto, hadduu Ilaa yidhahdo, 3da bisha, maalin Sabti ah ee bisha Augusto ee dhalanayso, in aynu noo bilaabanayo waxbarashadii.
In aanu ka helnay tababar waxtar u ah macalinka iyo ardayga, isla mar ahaantaasna aan uga faa'iideynayno meelihii aan ka nimid, iyadoo muhiimaddu ay tahay macalimiinta isku xirkooda iyo sida ay u gudbin lahaayeen aqoontii hore ay u lahaayeen iyo midda ay caawa halkaa ay ka qaateen.
Waxaan rajaynayaa sida uu yahay inaanu ugu gudbinno, insha Allahu, ardaydii, insha Allahu, si uu u noqdo wax taabagal ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama uun ku jirnay fasax iyo sana dugsiyeedka, helayna khibrad nagu filan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.